Wararka laga helayo magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dejisay diyaarad sidee ciidamo ka tirsan milatariga waddankaasi. Ciidamadan lagu soo daabulay magaalada Doolow ayaa la sheegay inay isugu jiraan milatari iyo qaybaha kala duwan ee ciidamadaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo shalay sheegay in aanay khusaynin go'aanka dowladda dhexe ay xidhiidhka ugu jartay xukuumadda Kenya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda ay soo saartay waxay Kenya ku eedeysay in ay ciidamo soo dhoobtay xadka kala qaybiya labada waddan. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaan ka hadal ujeeddada ay ka leedahay ciidamadan dheeraadka ee laga soo dejiyey magaalada Doolow, hase yeeshee waxaa weli taagan oo aan xal laga gaadhin xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay Muqdisho iyo Nairobi, walow shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Jabuuti ay hadhaysay xiisadda labada dal. Muqdisho waxa ay Nairobi ku eedeysay in ay faragelin aan geedna loogu soo gaban ku hayso arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya, halka ay Nairobina marar badan iska difaacday kuna tilmaantay eedeymahaasi kuwa aanay waxba ka jirin. Si kastaba haatee, xiisadan soo kala dhex gashay labada waddan ee deriska ah ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, waxaana markii ugu horreysay intii uu khilaafku soo labakacleeyay kulankoodii ugu horreeyey magaalada Jabuuti ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta, walow aanay jirin wax buuran oo ka soo baxay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.